إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء من باب ما ذكر من بني إسرائيل، إلى أن وصلنا حديث رقم 3462. ابن شهاب قال: قال أبو سلمة ابن عبد الرحمن: إن أبا هريرة رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن اليهود والنصارى لا يصبغون فخالفوهم. ابن شهاب ومحمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري رحمه الله تعالى قال: قال أبو سلمة بن عبد الرحمن، هو ابن عوف، أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، saxaabigii mashhuurka ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, min alcasharati almubashariina biljanna ka mid ahaa. Ina Abaa Hurayrata, marka waxaa xadiidka warinaya waa wiilkiisii Abu Salama. Abu Salama wuxuu ka warinayaa Abaa Hurayra: ina Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, nasaaraba, labadoodoo la isku darayba, laa yasbuquun, timahooda iyo garhka iyo markay ciroobaan ma midabeeyaan, sidiisay u daayaan. Fakhaalifuuhum, khilaafa, sidaa buu nabigu yidhi. Ay bimacnaa usbuqu, yacni caado ayaga waxa u ah hadday ciroobaan ma taabtaan, sideeda bay u daayaan. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la khilaafo caadadoodaas oo sibqa lagu sameeyo, timaha ciroobay lagu sameeyo. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama yowma fatxi Makka waxaa loo keenay Abubakar aabbihii oo lagu naanaysi jiray Abu Quxaafa, oo madaxu cad yahay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay kathuqaama. Thuqaamadu waa geedkan Soomaalidu suumagalaha u taqaanee ubax cadcad buu leeyahay. Marka ubaxu markuu qallalo aad buu u cad yahay, madaxiisaa saasoo kale ahaa. Markaa buu nebigu yidhi: ghayiruuh, bedela, wajtanibu sawaad, madowgana ka dheeraada. Madow lama ogola, laakiin midabkii kale, ama midab boorow ah ha ahaado, ama mid guduudan ha ahaado, ama mid ku noqdaba ha noqdee, nabigu wuxuu yidhi: ghayiruuhu wajtanibuu asawaad, laakiin madow ka dheeraada, madowga khaaliska ah. Idan marka madaxa oo la daayo oo ciroobay oo cad sidaa loo daayo iyo garkiiba loo daayo, fiihi mushaabahatun lilyahuudi waannasaara, waxaa ku jira mushaabaho yahuud iyo nasaaro la shabahayo. Khaalif, khilaaf, liannahu man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qowm qofkii shabaha iyagun buu la mid yahay. Marka ka fogow, Ilaahay baa laga magan galaa Shabah dadaan Ilaahay agtiisa wax nasiiba u oolin inaad shabah la leedahay, ka fogow marka, khaalif. Idan dhaqanka iyo dhaqankay ku dhaqmaan iyo caadaadkooda iyo cibaadaadkooda iyo ciidahooda iyo waxaasoo dhan kulli waa laga fogaanaya. Waxyaalaha laga fogaanayo, aad iyo aad looga fogaanayo, haddana nagu dhex faafay oo iyagu nooga yimaadeen, waxaa ka mid ah xafladaha loo sameeyo munaasabada maaragtay dhalashada. Waa guryahoo dhan bay ka wada taallaa oo la leeyahay reer hebel waxay qabaan maaragtay muxuu ahaa xaflad oo ilmahoodu dhalashadoodii muddaday dhasheen ah. Waa waxa iyaga naga soo gaadhay. Otruk, laa budda min almukhaalafa, qoomka waa la khilaafi. Marka haddiiba timihii ciroobay lagu khilaafayo oo ciradii Ilaahay xaggiiba ka timidba lagu khilaafayo, maxaad u malaynaysaa caadaadkooda kaloo xun? Idan xadiidka saasaanu ka fahmaynaa. Alxasanu qaal, ila waxaan ku jirnaa muxuu ahaa akhbaaru bani Israa'iil, waxyaalo xunee lagu khilaafayo iyo waxyaalo cibro noogu jirto intaba way leedahay. Fawaa'id badanaan runtii axaadiistaska laga faa'iidaysanaya ku soo aroortay baabkaas. Alxasanu qaala xadaثana Jundub ibnu Cabdillaah fi hada almasjid, wma nasiina mundu xadaثana, wma nakhsha an yakuna Jundubun kadaba calaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama. Qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama kana fi man kana qablakum, ila aakhiri alxadiiث. Alxasan huwa ibnu Abi Lxasan Albasri raximah allahu tacaala, taabicigii jaliilka ahaa ee caabidka ahaa ee caalimka ahaa ee faqiiha ahaa ee culummadu ay yidhaahdaan hadalkiisu kaana yushbihu, kalaamuhu kaana yushbihu kalaama alambiyaa. Qaala wuxuu yidhi Alxasan xadahanaa Jundub ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu fii hada almasjid. Marka uu xadiidka sheegayo Alxasan Albasri masaajidkii uu joogay weeye. Masaajidkuna waa Masjidu Basra, magaalada Basra la yidhahda Ciraaq ku taalla masaajidkeeda weeye. Masjidkan buu ayuu noogu sheegay buu yidhi Jundub fii hada almasjid. Wamaa nasiina mundu xadahanaa, ma aanan hilmaamin buu yidhi xadiidka ilaa markuu noo sheegay aan ka soo bilowno, ma aanan hilmaamin, liannahu kaana min alxufaad, maanan hilmaamin. Nacam. Wamaa nakhshaa, kamana baqayno, an yakuuna Jundubun kadaba calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, Jundubna kama baqayno inuu nabiga ka been sheegay, liannahu suuragal maaha saxaabadii nabiga inay nabiga ka been sheegaan iyagoo nabigii ka maqlay man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar, fahum cuduulun kulluhum cuduul. Annaguna maynaan hilmaamin buu yidhi markaan ka maqalnay, Jundubna nabiga kama been sheegin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan ninka la yidhaahdo Xasan Albasri iyo nabiga waxaa u dhacaya Jundub ibnu Junaada bas, waasidadu waa yar tahay. Marka xadiidku waa haabit. Marka qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi Jundub qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi kaana waxaa ahaa fii man qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey, rajulun nin baa ahaa, qowmkaasoo loola jeedo min bani Israa'iil. Ilaa baabkan ku jirnaa wuxuu yahay akhbaaru bani Israa'iil. Rajulun min bani Israa'iil wa banuu Israa'iil miman qablana, qowmkii adinka idinka horreeyey waxaa ahaa rajulun bihi jurxun, dhaawac baa gaadhay, dagaal baa lagu jiray. Ilaa ambiyaau bani Israa'iila kaanuu yujaahiduuna fii sabiili illaah, waa jihaadi jireen. Marka jurxi baa gaadhay, dhaawac baa gaadhay. Fajazica, jazacu waxaa weeyaan cadamu sabri, wuu sabri waayey, dhaawicii xanuunkiisii ayuu u adkaysan waayey. Markaa buu is yidhi waxaa kaaga raaxo badan nafta inaad iska goyso. Muxuu sameeyey marka? Fa akhada sikiinan faxaza biha yadahu, midi buu qaatoo waa gacmihii buu isaga jaray, wuu dhaawacmay, waa sii dhaawacay. Famaa raqa'a addamu, Dhiiggii ma joogsan marka, wuu dhiig baxay xataa maata, ilaa uu dhintay. Qofku hadduu dhiig baxo, aad u dhiig baxo, ruuxda nafta ka baxaysa. Wuu dhiig baxay ilaa uu dhintay, xataa maata. Qaala Allahu tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: baadaranii cabdii binafsihi, addoonkaygu naftiisa buu iila soo degdegay, ay istacjala almowt, mowt buu degdegsadayoo ilaa isagu marka sababtiisii sabab uu la yimid naftiisu ku baxdo. Markaabuu Rabbi wuxuu ku yidhi: xaramtu calayhi aljanna, jannadii baan ka xarimay. Waa dembi weyn waaye. Biayi sabab min alasbaab, biayi sabab min alasbaab qofku naftiisa hadduu ku dilo, xadiidkaas baa u yaalla, xaramtu calayhi aljanna. Saad rabta adigu u awilo, waa nusuus sariixa. Nusuusta sariixa ahina ta'wiil kale ma laha. Waa ficil xaaraan ah, ficilku isagu ka yimid, soo ma? Naftiisa inuu dilo waa ficil isaga ka yimid, ficilkaanina xaaraan buu ka yahay, ha u tegin. Waa la yimid, naftiisana waa ku bixiyey. Xadiidkana u yaalla, xaramtu calayhi aljanna. Sidaa darteed nafta macsuumada ah ee muxaramka ah waa xaaraan in la dilo ilaa sabab bannaysa oo sharciya mooye. Laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa min halaatin. Saddexdu maxay ahayd? Annafsu binnafsi, nacam, wazani bacda ixsaanihi, nacam, iyo wataariku lidiinihi almurtad. Saddexdaa in qasaas loo dilayo, inuu zaani muxsana yahay oo la rajminayo oo xuduuddii Ilaahay laga oofinayo, inuu murtad diinkii ka baxay markii la towbad weydiiyena towbaddii qaadan waayey ee markaa la dilayo isagana. Saddexdaa unbaa la banneeyey. Nacam, iyo wixii ka agdhow. Waxaa ka agdhow waxaa ka mid a buqaadda, waa lala dirirayaa. Kuwa buqaadda ahee muslimiinta ku gardarooday waa lala dirirayaa. Laakiin yani hadday ama maxbuus yihiin ama uu dhaawac yahay, lama mayd garaacayo, lamana dilayo asirkiisa. Dagaalka wixii uun ku dhinta waa ku dhinteen, waa lala dirirayaa, kuwa waa lala diriri. Nacam, laakiin si kale maya. Marka ama qofku asagu naftiisa ha dilo ama qof kale ha dile, waa muxaram. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo naftayda anaa leh, anaa dilaya. Naftaada ma lihid adiga, Rabbaa leh, mulkigeeda yaa leh? Man yamliku nafsak? Rabbak tabaaraka wa tacaala. Idan tasarafta fii mulki hayrik, hayrkaa mulkigiisaad ku tasaruftay. Sidaa darteedaba marka nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam, Rabbi baa wuxuu yidhi: xaramtu calayhi aljanna. Nacam, allahuma laa taxrimna calayna jannatak waraxmatak. Ayib, bardo waa min bani Israa'iil akhbaartoodii. Nacam, sidoo kale nin isdilay baa jiray waqtigii nabiga sala Allahu alayh waalih wasalam, isaguna dhaawac gaadhay awgeed isu dilay. Weliba nin wuxuu ahaa aad iyo aad u dagaal badan oo maalinta saxaabada, muxuu ahaa, gaalada xanuujiyey. Markaasay saxaabadu ku hadleen oo yidhaahdeen: ninkaa hebelihi intuu muslimiinta anfacay cid anfacday ma jiro. Markaasuu nabigu yidhi: huwa fi nnaar, naar buu gelayaa. Ilaa saxaabadii shakiyeen inuu dhintay oo geeriyoodu shahiiday baana ayaa loo malaynayay. Wuu dhaawacmay, nin baa raadiyey isagii. Dhaawacii ee xanuunkii markuu adkaysan waayey ayuu seeftiisii halkaa iska saaray, markaasuu intaa dhulka dhigay, markaasuu isku dhuftay ee seeftii dhabarka ka baxday, waana dhintay, waa isdile, xanuunkiibuu u adkaysan waayey. Tii baa markaa soo caddaatay. Nacam, idan marka waxaa weeyaan nafta oo la dilaahi waa khatar. Qolo samaysa baa jirta oo ayaguna naftooda dila, ummadda kaleoo muslimiintaana galaafata ee marka iyagu wax awisha.
Ee yidhaahda maya ee ka naarta gelayaahi waa midka maaragtay muxuu aha ee anigu waxaan u qasdayaa inaan gaalo laayo. Gaalo maaha waxaad laysay, waa muslimiintii baad laysay. Xataa gaalo hadday tahay saa miyaa loo dilaa? Abadan. Ta'wiil kasta la imow, waa ficil muxaram ah uu u badheedhay, naftiisiina uu ku dilay. Nacam. Xadiidu abrasa wa acmaa wa aqraca fii bani Israa'iil. Saddex nin qisadood oo reer Bani Israa'iil ee cibro weyn ay ku sugan tahay baan qisadooda halkan ka gelinaya xadiidkooda. Xadiisu abrasa. Abrasa bimacnaa asaabahu maradu lbaras, cudurka baraska la yidhaahdee jasadka caddeeya ayaa ku dhacay. Iyo wa acmaa, mid indhoolo ah, iyo wa aqraca, mid timihii ka buubeen oo cudur noocaasoo kaleetee timihii ka buubeen uu ku dhacay. Ma bidaarba? Bidaartu cudur ma ahan baan filayaa. Kani waa cudur, kani waa cudur, bidaarta ma ahan baan filayaa. Meelaha qaarkood hana laga yidhaahdaa. Hana, hanadu waxay tahay ma adri. Kolle mandiqadan ku soo koray loogama hadlo luqadaas. Yaa yaqaana cudur hana la yidhaahde ee madaxa gala? Ma jiraa cid taqaana noo furi karta? Haye, muxuu yahay? Bidaartana maaha. Haye, ya cambaar camal weeye. Nacam, waa cudur timaha gala ee madaxa gala weeye, oo haddana lagaba cararee dadku ka cararaan oo aada u qurumaystaan. Saddexdan nin oo mid walba cudurkaa qabo, haddana fuqara ah oon xoolo haysan, qisadood. Isxaaq ibnu Cabdillaah qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibni Abi Camrata ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu xaddathahu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul ila aakhiri alxadiid. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa Alansaari qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Abi Camrata Alansaari ayضa, ansaariyun yarwi can ansaariy, ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhr, xaddathahu, Abaa Hurayra u sheegay, annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga maqlay, nabigoo yaquulu odhanaya: ina halaathatan, saddex, min bani Israa'iil, ay halaathatu nafar, saddex nin, fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahaa, abrasa, mid baras qaba, wa aqraca, mid timihii ka bubeen oo timaha cudur uga dhacay iyo madaxa, wa acmaa, mid indhala, badaa ay araada alla wuxuu araada lilaahi caza wajalla, badaa lilaahi ay araada allahu caza wajalla an yabtaliyahum, an yakhtabirahum. Xaaladda haysay ikhtibaaray ahayd. Faqriga iyo maradkuba waa ikhtibaar, caafimaadka iyo xooluhuna waa ikhtibaar kale iyaguna. Rabbi wuxuu doonay an yabtaliyahum, an yakhtabirahum, fabacatha ilayhim malakan, malag buu Ilaahay u soo diray. Malaggiibaa u yimid marka, nin nin buu ugu yimid, mid mid. Waalmalaku calaa suurati albashar, malaguna suuro bashar weeye. Amaa suuradda Ilaahay ku abuuray oo malagnimada ah cid taqaana ma leh. Nacam. Marka malag baa u yimi calaa suurati albashar. Fa ata alabrasa, kii baraska qabay buu u yimid oo ku soo hormaray. Fa qaala, wuxuu yidhi oo u yidhi kaa baraska qaba: ayu shayin axabbu ilayk? Wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii baraska qabay: Lownun xasan, midab wanaagsan, wa jildun xasan, iyo maqaar wanaagsan. Ilaa cudurku maqaarku ku dhacaa barasku, midabka uu yeeshayoo markuu barasku ku dhacayna waa midab foolxunoo laga cararo. Marka midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan oo nabad qabo, caafimaad qaba baan jeclahay. Qad qadaraniya annaas, dadkii way i qurumaysteen, waa la iga cararay, qof walba waa iga yar iga didaya, waa la ikahday. Waxaa marka dadku igu qurumaysteen inay iga tagaan oo la iigu beddelo midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan baan jeclahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, famasaxahu ay ilmalak, malaggii baa gacanta mariyey. Fadahaba canhu ay ilbaras, baraskii baa ka tegey. Marka waa malag Ilaahay agtiisa ka idman oo gacantiisa iyo muxuu ahaa caafimaad la socdo, uu gacanta sidaa u mariyeyba waa baraskii iyo midabkii xumaaba waa ka tegey. Qaala markaa buu yidhi markii waxaa ka tegey baraskii, fa uctiya waxaa la siiyey lownan xasanan, midab wanaagsan, wa jildan xasanan, iyo maqaar wanaagsan oo caafimaad qaba. Fa qaala wuxuu yidhi malagii oo ninkii u yidhi, ayu lmaali axabbu ilayk, xoolahana keed ugu jeceshahay? Caafimaadkii cudurkii haya in laga qaado buu jeclaa, faqri baa u labeeyey, soo ma ahayn caafimaad xumada. Xoolaha maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii la yidhi xoolaha maxaad ugu jeceshahay, alibilu, geelaan ugu jeclahay buu yidhi. Aw qaala albaqaru, ama wuxuu yidhi lo' baan ugu jecelahay. Raawi min aruwaadi baa ka midaba ayaa shakigaasi ka yimi, waana Hamaam Alcawadi, waa ninka ka warinaya Isxaaq ibn Abi Talxa. Shakigu ninkaabuu ka yimid. Aw qaala albaqar, geelaan jeclahay ama lo' baan jeclahay buu yidhi. Waxaa ku shakiyey raawiga, huwa shakka fii dalika, wuu ku shakiyey, Hamaam baa ku shakiyey, alraawi can Isxaaq bn Cabdillaah shaka fi dalik, ina alabrasa waalaqraca, labadoodaas baa midna geel doortay, midna lo' doortay. Qaala axaduhuma alibil wa qaala alaakharu albaqar, labadoodaa midna geel sheegay, midna lo' sheegay. Markaasay kala yihiin. Xadiidka inta kaloo damboo soo socota waxay tilmaamaysaa ninkan hore abraska ee baraska qaba, ninka baraska qaba inuu yahay ninka geela doortay. Nacam. Fa uctiya waxaa la siiyey kii geela doortay naaqatan, hal baa la siiyey, cusharaa'a ee 10 bilood galaysay. Hashu markay rimantay ee 10 bilood gaadho markaa baa la yidhahdaa cusharaa, oy soo shan dhowayso, waa dhowdahay markaa. Awa geelaydii baa la rabaaye, geelu meeqa bilood buu uurka ku sidaa? Sanad kaamila, 12 bilood, soo ma? 10 bilood markay gaadho waa markay xoolahana loogu jecel yahay wey, loogu laxajeclo badan yahay. Hashaasaa la siiyey cusharaa ah. Fa qaala wuxuu yidhi malagii, waa ugu duceeyo, yubaaraku laka fiiha, ha laguu barakeeyo, yacnii Allah kuu barakeeyo weeye. Waana ka tegey. Wa ataa wuxuu u yimid malagii alaqraca, kii madaxa muxuu ahaa jiradu ka gashay ee timuhu ka buubeegeen. Fa qaala wuxuu yidhi, ayu shayin axabbu ilayka, wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Qaala isaguna wuxuu yidhi, shacrun xasan, timo wanaagsan, wayadhabu cannii, iyo inuu iga tago, haada kan waa xanuunka madaxa ka hayay, Jirada. Qad qadaraniya annaasu, midkan dadku igu qurumaysteen inuu iga taga baan rabi lahaa, aan jeclaan lahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: famasaxahu, ay masaxahu lmalak, malaggii baa gacanta mariyey oo madaxii gacanta ka mariyey. Fadahaba, ay fadahaba canhu alqarac, ma xanuunkii madaxa kaga jiray unbaa ka tegey. Wa uctiya, waxaa la siiyey, shacran xasanan, timo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu lmaali axabbu ilayka? Xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: albaqar, lo' baan jeclahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: fa actaahu baqaratan, sac baa la siiyey, xaamilan, ee rimayo ahi, uurey ah. Wa qaala wuxuuna yidhi malagii: yubaaraku laka fiiha, ha laguu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo. Waa sii gudbayoo wa ata alacmaa, indhoolihii buu u yimi. Fa qaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabbu ilayka? Wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: yaruddu allaahu ilaya basarii, Ilaahayba inuu ii soo celiyo, ay an yarudda allaahu ilaya basarii, in Ilaahay ii soo celiyo araggayga, araggayga in Ilaahay ii soo celiyo ayaan jeclahay. Fa ubsira bihi nnaasa, ee markaa aan dadka arko, in araggayga la ii soo celiyo oon dadka arko. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu, malaggiibaa masaxay oo indhihii iyo wejigii gacanta ka mariyey. Faradda allaahu ilayhi basarahu, araggiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu lmaali axabbu ilayka? Xoolana maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alghanam, ari, ari baan jeclahay. Fa actaahu wuxuu siiyey shaatan, ri, waalidan. Yacni shaatan waalidan laba macnoba waa lagu fasiray: in loo jeedo sidii kuwii horeba rimayay ahaydoo way rimanayd, uurey bay ahayd, ilaa mar haddii uur ku jiro waa waalida. Ama ma ahayn, waxaa loo jeedaa waalidan waaba dhashay oo ilmaheedii baa la socdo, waa lamaanan tahay. Labadaba waa lagu fasiray. Waa Ilaahay buu u baryayoo marka wuxuu yidhi iyadana Allaha kuu barakeeyo, sidii oo kale uu Ilaahay u baryey. Fa untija haadaani wa wallada haada, labadii hore oo geela iyo adhiga, geela iyo lo'da la kala siiyey, kii baraska qabay iyo kii hanada qabayba, labadoodiiba mid walba kiina hashiibuu dhashaday, kanina siciibuu dhashaday, waa u bateen oo geelii iyo lo'diiba waa u bateen. Wa wallada haada, kanina kii adhiga lahaa weeye, isna waa dhashaday. Lama odhan hal mar, lama wada sheegin, waa wada dhashadeen lama dhihin. Labadaanna waa la xidhiidhiyey, kana gooni baa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Xadiidka aakhirkiisana xigmadda fahmi doonaa. Midda kale, luqaa jirta la isticmaalo sida badan hadda, cusharo iyo wixii la mid ahaa. Annagu uurey hooyooyinkan u isticmaalnaa, laakiin xoolaha looma isticmaalo. Xoolaha lafdi baa loo isticmaalaya, waa rimaya la yidhahdaa, way riman tahay saan baa la yidhaahdaa. Marka dhashadii la dhashanayay nafteedii ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa kala duwan. Umulisada waxaa umulisada soo umuliso lama yidhaahdo, Carabiga waxaa lagu yidhahdaa qaabila. Laakiin ninka xoolaha umuliya maxaa la odhan? Geela iyo arig ishkinka hadday tahay geel iyo lo, yani antaja weeye, laakiin ari hadday tahay wallada weeye. Marka waa kala duwan tahay. Marka luqooyinku marka waa meelaha loo kala isticmaala waa kala duwan yihiin. Nin walba marka geelii, kii geela lahaa geelii buu dhashaday, kii lo'da lahaa sidoo kale, kii adhiga lahaa sidoo kale waa u batay. Fa kaana lihada waadin min alibil, kan waxaa u ahaaday Kii abraska ahaa, waadin waadi baa u ahaaday buuxa oo min alibili ah. Waadiga waxaa la yidhaahdaa dhulka bannaane sahalka ah ee bayna aljibaal ah, xagga iyo xagga iyo xagga beeruhu, muxuu buuruhu ka xigaan. Ma dhul weyn oo ballaaran weeye dhulka buuraleyda markaad u baxdid, dhulkaasoo buuxa, waadi buuxa oo geela buu yeeshay. Walihaada waadin min albaqar, kanina waadi buuxo oo lo ah. Walihaada waadin min alghanam, kanina waadi buuxo adhi ah. Intaaba Ilaahay baa u barakeeyey. Malagii ducadiisii unbaa maaragtay muxuu ahaa baa barakaysay. Markay ahaayeen kuwo marda ah oo jiran oo fuqaro ah, hadda maxay noqdeen? Dad asixaa ah oo akhniye ah bay noqdeen, soo ma? Markii hore jiraa lagu imtixaanay, haddana khino iyo caafimaad baa lagu imtixaanay. Markii hore jiro iyo faqri, haddana mar labaad baa la saddexaad baa la imtixaani doonaa. Fiiri marka. Idan marka uma inahu sha'niye ataa ay ilmalaku, malaggii baa soo laabtay oo yimid. Miyuu u yimid? Alabrasa, kii baraska qabay waagii hore oo faqiirka ahay buu u yimid. Fii suuratihi wa hay'atihi, suuraddii iyo hay'adii iyo shakligii uu lahaa midkaani baraska qabay hadda qaniga ahi uu lahaa, malaggiiyo ah baa u yimid, bal inuu xusuusiyo. Fa qaala wuxuu yidhi malaggii: rajulun miskiin ana, anugu rajulun baan ahay, nin baan ahay miskiin, miskiin ah. Fii bacdi ariwaayaat ibnu sabiilna ah. Miskiinna waan ahay, ibnu sabiilna waan ahay, tabartaydana waad ii jeeddaa sidaan ahay. Taqatacat biya alxibaal, asbaabtii baa iga go'day safarka, hadday gaadiid ahayd iyo hadday sahay ahaydba waa iga go'day. Taqatacat biya alxibaalu fii safarii, safarkayga dhexdiisa bay iiga go'day. Falaa balaaga alyawma, gaadhid aan gaadho maqsadkaygii iyo meeshaan u jeeday iima ahaanin maanta, ilaa billaah, ilaa biicaanati illaah, Ilaahay icaanadiisa mooye. Uma markaa ka bacdi bika, ay bimusaacadatika, adiguna aad isaaciddo mooye. Waa aadaab wanaagsan. Qofku markuu un qof wax uga baahan yahay waa inuu Ilaahay hormariyaa, liannahu kan waxuu ku siinayo Rabbi baa kuu khasbaya, soo ma? Umana waa inaad la timaadaa, Alla iyo adiga inaadan dhihin, Alla mooye kaalmihiisee, dabadeedna adigu aad igu saaciddo. Saa buu ku yidhi. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa buu yidhi, biladii, ay billaahi aladii, Allihii magiciisana aan kugu weydiisanayaa, alladii allihiiyo actaaka ku siiyey allowna alxasana, midabka wanaagsan, waaljilda alxasana, iyo maqaarka wanaagsan, iyo walmaala, xoolahan tirada badan, baciiran, hal neefoo geela inaad isiisid, ataballaqu aan gaadho, calayhi isaga aan ku gaadho, fii safari, safarkaygoon gaadiid ka dhigto. Yacnii laba arrimoodba waa la isugu daray. Malaggiiyo xaaladdii ninkaani ahaan jiray ah baa u yimid. Haddana warka waxaa ku jira waxyaalo malaggu inuu og yahay ah inuu ninkaani saa ahaan jiray. Qofkuna dhibka wuxuu gartaa hadduu isagu soo maray. Taaniyan, Rabbigii ka badbaadiyey dhibka ee u nicmeeyey oo karaameeyey baa magaciisa lagu weydiistay. Laakiin taa waxaa fahma oo garta qof Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Ninkii wixii loo sheegaba maba diirinba, maba danqin. Wuxuu ku jawaabay, faqaala wuxuu yidhi ninkii lahu, malagii wuxuu u yidhi: ina alxuquuqa kaiira, xoolahan xaq badan baa lagu leeyahay. Yaa Soomaalida waxay dhihi jireen niman oo martiyahoo socda.
Bay waxay u yimaadeen nin geel badan leh. Waxaana caado ah dad martiyihii geellayda hadday u yimaadeen in geela loo liso, xuquuqday ka mid tahay iyo sharafta. Markaabaa waxaa la yidhi, war waan soo dib jirnaye, geela caana nooga lis. Inuu cudur daartuu rabaa. Marka wuxuu yidhi, niman yahow, geelu siduu u badan yahay uma wada irmaana, siduu u irmaan yahayna agar uma wada egar uma wada aha, siduu egar u yahayna uma wada candhafayooba buu yidhi. Saasay tahay keligiin caana kama rabtaa buu yidhi. Soo ma aragtid? Waa isku luqo weeye. Marka wuxuu yidhi alxuquuqu kaiira, xuquuq badan baa lagu leeyahay, saa baa lagu leeyahay, waa saa weeye, waa saa oo waa saa oo waa saa, waa war bakhiil. Sidaa markuu ku yidhi ayuu mar saddexaad xusuusiyey oo wuxuu ku yidhi, faqaala lahu, malaggiibaa ninkii wuxuu ku yidhi, kaannii acrifuka, nin yahow waxaad mooddaa inaan ku garanayo. Alam takun abrasa, miyaadan ahayn mid baras qaba? Nacam. Alam takun abrasa yaqdaruka annaas, dadku ay ku qurumaysteen ay ku naceen, faqiiran, faqiir ah miyaadan ahayn? Oo fa actaaka allaah, miyaanu rabbi xoolahan ku siin? Rabbigaas baan kugu weydiistay baciir. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi, laqad waristu, wallaahiya waxaa dhab ah inaan dhaxlay xoolahan likaabirin can kaabir, ya yacni xoolahan waxaan ka dhaxlay aabbayaashay. Waxaad sheegaysaa aniga ima soo marin, faqiiraad ahayd iyo barasaad qabtay iyo waxaas ima soo marin aniga. Waxaa weeyaan aabbayaashay baan ka dhaxlay iyo ajdaadaydii, dad wada aqniyo weligood ahaan jiray, kaabir can kaabir can kaabir baan ka dhaxlnay bu. Marka aniga cid kalead ugu kacdaye, nin hooradoo iska tag. Warku saas buu u dhacayaa. Malaggii marka wuxuu yidhi, bal eeg, marka saddex jeer waaya, mar calaa shaklihii hay-adiisii buu ku yimid, marna wuxuu yidhi rabbigii ku caafiyey adoo baras qaba oo xoolahan ku siiyey magaciisan wax kugu weydiisanaya. Markii saddexaadna wuxuu yidhi, war waaba ku garanaya, soo adigii sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahaa. Intiiba waa diideen, soo maaragti? Fiiri marka waxa dhacay. Fa qaala, wuxuu yidhi malagii, in kunta, haddaad tahay, kaadiban, mid ku been sheegaya warka aad tidhi, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, sidaad ahayd allaha kaa yeelo, sidaad waagii hore ahayd allaha kugu celiyo. Waana ka tegey, khalaas, sidiibuu ku noqday faqiir mariid ah abras ah buu ku laabtay. Marka waa ka tegey. Wa ata alaqraca, kii muxuu ahaa hanada qabeeye madaxa diirnaa buu u yimi, fii suuratihi buu ugu yimi, malagiyo hana qaba oo madax diiran baa yimid, fii suuratihi wa hay'atihi. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi mila maa qaala lihaada, kii hore warkuu u yidhi buu u yidhi, waxaan ahay nin miskiin ah ee ibnu sabiil ah ee sahaydii iyo gaadiidkii ka go'ay ee aanan gaadhi karaynin meesha aan u socdo, in Ilaahay iigu kaalmeeyo adiguna igu saacida mooye, ee rabbigii ku caafiyey oo xoolahan badan ku siiyey ayaan kugu weydiisanayaa baqara inaad isiisid sac. Sidii oo kale asna ku yidhi. Intaa markuu ku yidhi asna muxuu ugu jawaabay? Faradda calayhi mila maa radda calayhi haada, kii hore warkuu yidhi buu yidhi asna, oo ahaa alxuquuqu kaiira. Markaasuu asna ku celiyey, inaan ku garanayaad mooddaa, soo adigii hanada qabay oo faqiirka ahaa, miyaan Ilaahay timihii timo wanaagsan iyo maqaar wanaagsan ku siinin, xoolahaana ku siinin? Bardu sidii oo kale buu ku jawaabay, inamaa waristu, laqad waristu hada almaala kaabiran can kaabirin. Markaasuu ku yidhi marka malagii, faqaala, wuxuu yidhi, in kunta kaadiban, haddaad tahay mid been sheegaya, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, sidaad ahayd allaha kaa yeelo, sidaadii hore u noqo. Asna sidiibuu u laabtay. Nacam. Wa ata alacmaa, kii indhoolahaa buu u yimi.
Faradda allaahu basarii, faradda, nacam, indhoolihii buu u yimid. Uma ataa alacmaa fii suuratihi, suuradii uu ahaan jiray isagoo indhala buu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ana rajulun miskiin, nin miskiina baan ahay, wabnu sabiilin, musaafira, wataqatacat biya alxibaal, sahaydiina waa iga go'day asbaabtii aan ku gaadhi lahaa fii safari, safarkayga aan ku socon lahaa oo meeshaan rabay i gaarsiin lahay. Falaa balaaga alyawma, maanta gaarsiini iima sugnaanin meeshii maqsadkayga ahaa inaan gaadho, ilaa billaah, ay biicaanati illaah, Ilaahay icaanadiisa mooyeeyo kaalmihiise, uma bika, ay bimusaacadatak, iyo musaacadadaadi. As'aluka, waan ku weydiisan, biladii allihii baan ku weydiisan, radda calayka basaraka, araggaaga kuu soo celiyey, shaatan ribaan kaa baryayaa, ku weydiisanayaa, ataballaqu biha, aan ku gaaro maqsadkaygii, fii safarii, safarkayga. Intaa markuu yidhi, ninkaani raggii hore lama mid aha. Isla markiiba xaaladdii hore ayuu qalbigiisa ku soo nooleeyey. Nicmada Ilaahay u nicmeeyey baa la weynaatay. Faqaala, wuxuu yidhi, waa kan jawaabtiisii: qad kuntu acmaa, waxaa dhab ah inaan ahaa mid indhala, faradda allaahu basarii, Ilaahay baa araggayga ii soo celiyey. Wa faqiiran, faqiir baan ahaa, faqad aghnaanii, waxaa dhab ah inuu Rabbi ii qaniyeeyey. Fakhud, qaado, maa shi'ta, wax allaala waxaad doontid arigayga ka qaada buu marka wuxuu ku sii daray: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa ajhaduka, kuguma dhibayo, alyawma, maanta, bishayin, ay bimanci shayin, shay inaan kuu diido, akhadtahu, aad qaadatay, lilaah, liajli illaahi aad u qaadatay. Waxa aad Ilaahay magaciisa igu weydiisatay inaan kugu dhibo suuragal ma aha oon kuu diido. Qaado, wax allaala waxaad rabto ka qaado. Sidaa buu ku yidhi. Nacam, waxaad rabtana ka qaado, waxaad rabtana ka tag. Riwaayad kale waxay ahayd meesha laa ajhaduka ah, laa axmaduka, nacam, bishayin akhadtahu lilah, ay laa axmaduka badala laa ajhaduka, oo macnaheedu yahay laa axmaduka calaa tarki shayin taxtaaju ilayhi min maali. Wax aad u baahan tahay haddaad maanta iiga tagtana kugu mahadi maayo, kuguna ammaani maayo. Wax allaala waxaad rabtana ka qaado, waxaad rabtana ka tag. Mas'aladu hadda waxay ahayd masalatu limtixaan, soo ma ahayn? Halkaa markii la marayo, faqaala, wuxuu yidhi malagii: amsik maalak, xoolahaaga haysa buuyi, waxba kaama raba anugu. Fa innamaa ubtuliitum, waa la idin imtixaanay. Nacam, waa la idin imtixaanay. Faqad radiya allaahu canka, Rabbi waa kaa raalli noqday. Wa sakhita calaa saaxiibayka, labadaadii saaxiibna wuu cadhooday. Cadhadii Ilaahayna cuquubay isu beddeshay, cuquubo adduunyo iyo tii aakhiro sugaysa. Hadaayata waxaanu nidhi labadii hore waa la waa waxaa fa untija haadaani baa la yidhi, wa wallada haada, kan gooni baa loo reebay. Labada hore waa isku xaalo, labada hore waa isku xaalo. Marka meesha waxaa ka soo baxday mahmahyo Soomaalidu tidhaahdo: fulayow libini kuu dhowaa, laakiin way ku seegtaa. Ya fulayow libini kuu dhowaa, yacni maxaa ka xigay? Inuu un rati quuro ama sac quuro. Bukhli, qofka Ilaahay bukhliga ka ilaaliyo waa liibaanay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Xadiidkan marka waxyaalahan ka faa'iidaysanayno, horta marka ugu horrayso ogaada, nolosha iyadoo dhan waa imtixaan.
Nacam, nolosha iyadoona dhan waa imtixaan. Waxyaalo badan baa Ilahay nagu imtixaanaa. Caafimaad darrada iyo faqriga iyo ilmola'aanta waa imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Shanaa la sheegay: cabsi iyo nabadgelyo la'aan, gaajo iyo faqri, nuqsaan xagga nafta laga geliyo, waa jirooyinka kaloo nagu dhacaya oo caafimaad la'aanta ee aan la hurdi karaynin xanuun awgeed, ee hurdo iyo jiif iyo lagula wada jiro. Waxaa weeyaan isbitaallada kulligood waa Ilahay xaggii bay ka qadaran yihiin, waa imtixaan Ilahay xaggii ah. Nuqsaan xagga nafta ah, mid xagga awlaadda ah. Midda xagga awlaadda ah, awlaaddii baa kaa lagaa qaadanaya, waa hibo Ilaahay kaa ceshaday, waa lagu siiyey, waana lagaa ceshan doonaa. Amaba istiqaamaad ka weysay, baarinimaad ka weysay, way fasaadeen, waa nuqsaan. Maalkii baa nuqsaan lagaa geliyey, haddaad taajir ahayd waad khasaartay, haddaad beero lahayd beerihii baa gubtay, ayax baa ku degay, haddaad xoolo lahayd abaar baa baabi'isay ama jiro kalaa baabi'isay. Kullu dalika ibtilaa'un min Allah. Dadku labay mid noqon: imaa qofku inuu yahay saabir, wa imaa qofku inuu yahay hayra saabir, oo had iyo jeera la sheeganaya. Qofku arkaba waa u sheegaya, saabaa igu dhacday, balaayaa igu dhacday, imtixaan baa i haysta, ma waalidkay baa i habaaray, unbuu ku hayaa. Waa dhici kartaa habaar xaggii inay ka timid, ama waalidka ha ka timaado ama meel kale ha ka timaadee, waa dhici kartaa. Laakiin xaaladaada adaa dadkaad u sheegaysa adaa ka og. Waxaasoo dhan kulligood waa wada ikhtibaar. Rabbi marka wuxuu leeyahay, muxuu ahaa? Fabashir asaabiriin. Marka saabiriinta loo bishaareeyey. Marka ma sabri doontaa mise ma sabraysid? Haddii caksu daalika ay tahay, nacam, oo dee nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu nicmeeyo sida nimankan oo kale, nicmada Ilaahay ma ku shukrin doontaa, xaqeedana ma gudan doontaa, mise maxaad falaysaa? Idan kulligannoo dhan waxaanu nahay xaalad kastoon ku jirno taxta almijhar, microscope baana saaran, annagaa nala fiirinaya. Marka taa horta ha la ogaado. Tay waa mid. Midda labaad, addoommaha shukriya Rabbi waa jecel yahay, waana u nicmeeyaa adduunye iyo aakharaba. Shukriguna wuxuu keenaa in Ilaahay ku shukriyo oo amaal mariyo. Wakaa hadda ninkaa loo yiri Rabbi baa kaa raalli noqday, riyina kama bixin xataa, laakiin diyaar uu ahaa sooma inuu bixiyo. Natiijadii maxay noqotay? Ilaahay baa kaa raalli noqday. Qoladii kalena inay Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyeen oy bakhiileen naftoodii. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsi. Bukhligu waa asaga. Ila waxaa weeyaan cibaadada iyadu Ilahay waxba uma kordhiso, macaasida iyaduna Ilahay waxba kama dhibto. Marka daacada iyada aan Ilaahay adeecaynana iyo shukriga iyaguna annagu dan noo yahay, macaasida iyaduna waa shu'mi annaga dushayada saaran uun weeye. Marka addoonku inuu sidaa u arko. Midda kale, xooluhu kala barako badan. Arigu waa barako badan yahay, arigu waa barako badan yahay, soo ma aragti? Oo qofka arilahahi ismana weynaysiiyo, isma kibriyo, waana sadaqo badan yahay oo ariga waa la bixi karaa. Laakiin geel iyo geelley iyo lo'ley, meelaha qaarkood baa waxaa looga maahmaahi jiray. Nin baa waxaa la yidhi geel badan buu lahaaye, war geela ka bixi zako. Marka geelu marba waa si, marna ari baa la bixiyaa, marna geel baa la bixiyaa. Marka mar waxaa jirta qaalin 4 jira la bixiyo, maaragta xiqa la yidhaahdo. Marka geeliisuna heerkaa buu gaadhay oo Soomaalidana waxaa caado u ah wadaadada zakada loo dhiibi jiray. Wadaadadii oo la joogow qaalin soo xidhay, marka qaalin 4 jira buu soo xidhay, geeliina xerada ooda laga bixiyo wuu dareeray. Qaalintii baa geelii markay aragtay, dee waana xidhan tahay, waa qaalin 4 jira, Bay cabaaday oo ordaso toorribu inta qaato xariggii ka gooyey, uu sii daayey. War maxaa kugu dhacay baa layidhi. Intay xaylay xarig la xaari lahayd, aniga naari hay xaartuu yidhi. Waa mahmahyo Soomaalida ku mahmaahdo, ma runa mise waa been? Wallahu aclam. Laakiin geelley waa sidaas, geelley waa sidaas. Nin waxaan anigu aqoon jiray meelahan ku soo koray, geel badan buu lahaa, macruuf buu ahaa, waa la yaqaanay, geelii hebel baa la dhihi jiray, sumad gooniya buu lahaa. Sanad kasta baadidiisuu raadinayaa, sanad kastana waa badiyaayo, midtuu dhalaya ka sokow waa gadayaa, asuu ku daraya. Isagana haddaad aragtid sida uu u yaallo, tiibisha inuu qabaad moodaysaayo, weelkaaga wax ku siin maysid. Wuu ku cadaaban yahay marka, wuu ku cadaaban yahay. Xaj kama guto, zake kama bixiyo, masaakiin kama quudiyo. Kaasoo kale marka waa midka nabigu yidhi sala Allahu alay slam, maalinta qiyaame baa geeliisa loo soo kulminaya, maalintuu tabcay ilaa maalintii ugu dambaysay oo wada buurbuuran. Markaa waa meel bannaana loogu tuuri, geelaa lagu didir marka, wuuna ku tuban waana qaniini, hal gafaysaahina ma jirto. Midda ugu dambaysaa markay dhaaftaa midda ugu horraysa lagu soo celinayaa. Sidaasuu ku jirayaa, loo cadaabayaa yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin ay la eg tahay 50,000 oo sano. Cadaab wuxuu kaydsaday baa cadaab ku noqonaya. Marka waxaa weeye, waxaana lagu yaqaanaa inay kibir badan yihiin. Waa taataanu ku soo marnay alfadaadiin, asxaabu alibili waalkhuyuul, kuwa geela iyo fardaha laha ugu kibir badan dadka, ya kuwaasaa ugu kibir badan. Marka arigu sidaa ma aha. Waliajli dalika ambiyadu arigay raaci jireen. Qofka arilaydahay waa qof iska mutawaadica weeye, waa qof wax quurana waayahay. Marka xoolaha yaga wax u barakaysan Allah ka dhigo. Calaa kulli xaal, xoolaha yaga wax barakaysan oo Ilaahay loogu dhowaado, Rabbina nooga raalli noqdo, Allaha nooga dhigo. Waa min akhbaari Bani Israa'iil oo runtii aad looga faa'iidaysanayo, xigmo badani ay ku jirto. Baabun am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiim kaanuu min aayaatina cajaba. Ayaguna waxay ka mid tahay waxyaalaha cajaa'ibta ee reer Bani Israa'iil ka dhex dhacay, qisatu asxaabu alkahfi ee suuratu lkahfi Ilaahay uga hadlay. Waa qiso mucjizo ah runtii, aad mucjizo u ahayd, oo aan ka faa'iidaysanayno. Shayga ugu horreeya ugu weyn oon ka faa'iidaysanayno inuu qofku diinkiisana ku sabro, habaadna ku yeesho, mahmaa yakuunu alamru, si kastoo amarku yahay, si kastoo lagu ciqaabo oo lagu cadaabo, diinkaaga ku dheganow. Dad diinkoodii la cararay oo qoomkoodii ka cararay oo ka hijrooday oo god galay ayay ahaayeen oo aayad ah. Marka qisadoo dhan ama aayadihii oo dhan hadda shiikhu ma keenaye, waa ishaaro wada kulligeed alfaaddii ku soo aroortay aayadaha ayuu markaa fasirayaa. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiim. Labadan kelimo, alkahfi iyo waalraqiim, labadaasa waxay u baahan yihiin tafsiir. Alkahfu alfatxu fi ljabal, waa meel dalooshee buuraha ku dhex taalla, ya meel god ahoo yacni daloosha. Dadka meelaha buuraleyda ku nooli way yaqaanaan, meelal waaweyn oo ceelal aad mooddo iyo dhagax un waaweyn oo god ah ayay galeen, ay ku dhunteen oo qoomkoodoo kafara ahaa bay uga dhunteen. Marka alfatxu fi ljabal weeyaan. Waalraqiim, raqiimkuna waxaa weeyaan alkitaab. Alraqiim huwa alkitaab ay almaktuub. Ma aragta sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu yidhi: ina kitaaba alabraari, nacam, nacam, ina kitaaba alabraari lafii naciim. La la, Ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum. Marquumkaas wey, yani ay maktuub. Marquumun ay maktuubun, waa kitaab lagu qoray asmaa'u ahli ljanna iyo acmaashoodii. Marka marquumun ay maktuubun, min alraqam baa laga keenay, waana kitaabada, waana kitaabada. Nacam. Rabadnaa calaa quluubihim. Lafdigaas rabadnaa calaa quluubihim waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala warabadnaa calaa quluubihim. Maxaa loo jeedaa marka rabadnaa? Ay alhamnaahum sabraa, sabar baan ayaan ku ilhaaminay oo qalbigoodii baan adkaynay. Maxay ku sabreen? Calaa diinihim, diinkoodii bay ku sabreen, waa sugnaadeen, habatuu, oo sidaa darteeda bay qoomkoodii iyo magaaladoodii u faaruqeen oo uga tageen. Alhamnaahum sabran, sabar baan ku ilhaaminay ay ku sabraan calaa diinihim iyo wathabaati calayh, iyo hijrada ay ka hijroodeen waddankoodii ay ka tageen. Shatatan, kalimatu shatatan, warabadnaa calaa quluubihim faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatatan. Shatatan maxay tahay marka macnaheedu? Ay ifraatan, ifraatan fi dulmi. Haddaanu nidhaahno oon oggolaanno Ilaahay khayrkii inaan caabudno, aan oggolaannoon sheegnaba, waxaan ku hadalnay dulmi. Ilaa shirkigu waa dulmi. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Shadadkuna waa maxay? Mujaawasatu alxaddi fi dulmi, dulmigoo lagu xadgudbo. Dulmi ka weynina ma jiro Ilahay in loo sharig yeelo. Saasuu marka ku fasiray. Nacam, ay ifraatan, xadgudub lagu xadgudbay xaqii Ilaahay bay noqonaysaa. Alwasiid, wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiidi, soo ma? Wasiid marka maxaa loo jeedaa? Alfinaa waa daaradda hore, godkay ku jireen daaraddiisa hore ayaa ey baa iska soo raacay. Xayawaanka naftoodu iska on cajiib, ey baa iska soo raacayoo markay iyaguna godkii galanay seexdeen, eygiina godka hortiisabuu iska dhambacadsadayoo waa la seexday. Nacam, aaya min aayaati illaah. Nacam. Wa jamcuhu wasaa'idu. Wasiid haddii la jamciyo wasaa'id, waxaa kaloo lagu jamciyaa wa wusudun, labadaba waa lagu jamciyaa. Wa yuqaalu alwasiidu albaabu, yacni bannaanka hore ee guriga, yani iriddiisa horeytaana waa la yidhaahdaa, albaabkana waa la yidhahdaa wasiid. Waliajli dalika lafdu mu'sada calayhim naarun, yani nacam, ulaa'ika asxaabu almash'ama, suurat lbalad aakhirkeeda, ulaa'ika wama nacam nacam calayhim naarun mu'sada. Mu'sada macnaheedu waa maxay? Mudbaqa, albaabkiibaa lagu daboolo, lagu xidhay. Aasada albaaba wa awsada, saana waa la yidhaahdaa. Aasada albaaba wa awsada ay aglaqa. Marka guriga bannaankiisa hore iridda ka horaysana wasiid waa la yidhaahdaa, albaabka naftiisana wasiid waa la yidhaahdaa. Markii la xiroo la daboolo albaabkaasna fa huwa muusadatu, mu'sadatun, mu'sadun. Nacam.
Ayib. Uma bacda dalika bacatnaahum, lafdiga bacatnaahum, uma bacatnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa. Bacatnaahum ay axyaynaahum aw ayqadnaahum, waa noolaynay ama waa kicinnay. Hurdada nafteeduna waa mowdkoo kale, soo maha? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa. Hurdada nafteeda waxaa la yidhahdaa wafaat. Marka ama way dhinteen ama way hurdeen, Rabbi baa soo nooleeyey oo soo kiciyey muddo weliba aad u dheer, muddo weliba aad u dheer oo dhowr boqol oo sano iyo weliba ziyaado ah bay jiifaan, bay iska hurdayaan oon jirkoodii isbedelin. Aaya min aayaati illaah, ay axyaynaahum. Azkaa fabacathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiinati falyandur ayuha azkaa tacaama. Azkaa maxaa loo jeedaa? Ay akharu raycan. Raycan waxaa loo jeedaa namaa'an wa ziyaada, namaa'an wa ziyaada. Laakiin halkan markay tahay fii suurati alkaafi waxaa loo jeedaa axallu wa atyab, midka ugu xoola ku xalaalnimo badan ha fiiriyo, ugu tayibsan ha fiiriyo, markaa ha noo keeno. Liannahu qoomkoodii waxay ogaayeen iyagoo kufaar ahe, gaalo ahe, mushrikiin ah, waxay ogaayeen iyagoo ribo iyo wax daran ku tacaamula. Sidaa darteed meelaha la joogo wax allaala wixii la arkaba midho barde duuduub baa loo cuno ha ka dhigine, fiirso, wax xalaala raadi, wax xalaala ood og tahay raadi, walaa siyamaa meelaha dadka gaaladu u badan yihiin markii la joogo. Nacam. Idan alfaadda markaa aayadaha ku soo arooray fii suurati alkahfi ayuu markaa muxuu ahaa ayuu fasirayaa. Nacam. Fadaraba allahu calaa aadaanihim fanaamuu. Markii ay la arkay oo la ogaadayna sidii bay ku noqdeen, waa seexdeen. Marka nololba looguma iman. Lafdiga marka rajman bilghayb ay lam yastabin, uma kala caddaanina, waa iska mala'waaleen, waa mala'waal. Waxay isku khilaafeen intay ahaayeen cadadkoodu. Rajman bilghayb ay lam yastabin, uma kala caddaanin. Wa qaala Mujaahid taqriduhum, lafdiga taqriduhum, watara ashamsa idaa dalacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiini waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal. Taqriduhum wuxuu ka wadaa tatrukuhum, qoraxda ka iilanaysa, qoraxda cadceedeedu kuma dhacayso gelin dambe iyo gelin horeba. Meesha ay ka jiifaan nafteeda mucjizo ah, jabalka qoraxdu dhinac bay ka martaa. Sidaa darteed mar kastaba jalbeeb iyo hoos bay joogaan, ilaa waddada naa'imiina halkoodaabay naa'imiin ku yihiin. Nacam. Baabu xadiidi alghaar. Kanina waa xadiid kale, ila nimanka hadda asxaabulkahfi reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Qisadaasina waa qisada wada cajiibka ah. Qiso kaleoo cajiiba iyadana oo ah niman iyaguna safray, mixnana qabsatay. Horena waa noo soo maray xadiidkaani. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: baynama halaathatu nafarin miman kana qablakum.
Naafic waa mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumara, yani can mawlaahu Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: baynamaa halaathatu nafarin, waqti oo saddex nin oo miman kaana qablakum, duulashii idinka horreeyey ahaa reer Bani Israa'iil, yamshuuna ay soconayaan, socota bay ahaayeen socda, id asaabahum matarun, roob baa asiibay, waqti hamiinna waa ahayd maaragta, oo riwaayaddii xadiidkan Muslimna waa soo mariyeye, xataa aawaahum almabiitu ilaa gaar, roob baa marka yimid, waqti hamiinana way ahayd. Marka id asaabahum matarun fa aawaa ilaa gaarin, god ku yaallay buur hoosteed ayay galeenay ku xaroodeen. Sida badan godadkaas waaweyne waxaa weeyaan buuraha hoostooda ku yaalla waa god sidii ceel camal oo kale ama aqal ballaaran oo halkaa iyo halkaana loo aado, afka ha ka daloolo, laakiin wuxuu leeyahay dhul kale uu leeyahay. Waa galeen marka, oo kolkii biyaha daadadku soo rogmadaan iyo daadadkaa ku soo rogmada oo biyaha ku shuba marmarka qaarkood. Marka godkiibay galeen oo waxay u galeen in maaragtay muxuu ahaa roobka iyo dhaxanta iyo qabowgaba ay ka galaan. Faintabaqat calayhim, waxaa dusha kaga fadhiistay ay xajarun, dhagax baa ku fadhiistay. Daadkii iyo roobabkii buurta ka soo degayey baa dhagax weyn soo tuuray. Dhagaxii siduu u soo dalaandiloobayey oo godkan afka kaga fadhiistay. Waa nool yihiin iyagu, waa nabad qabaan, laakiin xaggee ka baxayaan? Fa qaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarkii kale waxay u yidhaahdeen: innahu sha'niye, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranayaaye, yaa haaulaa adinkiinaan, laa yunjiikum idinma badbaadinayo ila asidq, run baa idin badbaadinaysa. Inaad Ilaahay barisaan si run ah oo ikhlaas ah aad Ilaahay ku barisaan, oo acmaasha aad samayseen camalka ugu ikhlaaska badnaa aad Ilaahay ku barisaan mooye, cid kale wax kaloo idin badbaadinayahin ma jiraan. Falyadcu ha baryo kulla rajulin, nin kasta oo minkum adinka idinka mida, bimaa shay Rabbi ha ku baryo, yaclamu uu og yahay oo min alacmaali ah, annahu isagu qad sadaqa fiihi, inuu ka run sheegay oo Ilaahay dartii iyo wejigiisa liwajhi Illaahi uu sameeyey. Wixii baa laysku dadku dad muslimiina bay ahaayeen. Labadu waa mid baa bilaabay marka. Faqaala waaxidun minhum, mid ayaga ka mid ahay baa wuxuu yidhi: allaahumma allow, in kuntu waxaan ahaa, in kunta taclamu, haddaad og tahay, haddaad og tahay, Rabbi waa og yahay, Rabbi waa og yahay. Marka macnihiisu waxaa weeyaan yani kunta taclamu, Ilaahayo waad og tahay, annahu sha'niye kaana lii ajiir, ajiir baan lahaa. Ajiirka waa qofka aad shaqaalanimada u soo wadato. Ajiirun, ajiir baan lahaa, camila lii ii sameeyey, calaa faraqin min uruzin, wuxuu iigu camal falay oo shaqada iigu qabtay hal faraq oo rus ah. Faraqu waa mikyaal, weel wax lagu beego oo taqriiban 3 saac ayuu la eg yahay. Marka maa bayna 8 ilaa 9 kiilo waay hadda kiilooyinkaan annaga wax ku haysanno. Marka ajarkiisu intaabuu ahaa, wuu ii camal falay. Fadahaba wuu tegey, fadahaba wuu tegey, wa tarakahu, ajarkiisiina waa ka tegey. Muxuu uga tegey? Sababtu waa maxay? Riwaayad kale ayaa waxay sheegaysaa way badnaayeen, wuxuu kula heshiiyey ajarkaas maantoo dhan inay ku shaqeeyaan, maalin oo dhan. Iyagoo shaqadii wada baa nin kale u yimid waqtigii maalintii kala barantay. Markaasuu anna shaqaan rabaa, la shaqeeyuu yidhi. Shaqadiiba u dirsaday. Gabalkii markuu dhacay buu nin walba ajarkiisii siiyey. Kii nuska maalinta nuskeeda shaqeeyey intii uu kuwan siiyey buu siiyey. Marka oo kale wuu ka xishooday Hadduu kuwaan ajar kaamila siinayo inuu ka nuqsaamiyo, ceebay la noqotay, madamay la noqotay. Qoladii maanta oo dhan shaqaynaysay baa waxay yidhaahdeen, uma isagii maanta yimid, duhurkii yimid ee galabta keliya shaqeeyey miyaad noola ekaysay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, adinka wixii aan idinkula heshiiyey miyaan idinka nuqsaamiyey? Maya, intaani anaa siiyey oo u gartay, xoolahaygana anaasaan raba u maamulanaya. Haddaadba ka noola ekaysay, waaba ka xanaaqay, waxaaga waa kaaga tegey buu. Saasuu ku xanaaqay, waa isaga tegey. Marka wuxuu yidhi, fadahaba wa taraka, wixii uu lahaa buu ka tegey. Wa annii aniguna camadtu ilaa dalika alfaraq, suuskii uu lahaa kama u cunin, wuxuu lahaa gooni buu u dhigay. Qaala fazaractuhu, waan beeray, abuuraan ka dhigay. Abuur markuu ka dhigay oo beertii baxday, beertii maxaa ka soo baxaya? Wax badan baa ka soo baxay. Fa saara min amrihi, amarkiisa waxaa ahaaday annii ishtaraytu minhu baqara, beertuu u beeray wixii ka soo baxo u goday, lo' buu uga bixiyey. Madiidin iyo addoon u ilaaliyana waa u gaday. Lo'dii baa iska badatay oo la ilaaliyaa, xero dhan oo hagaaga ah, waadi dhanoo socdo ah. Sidaa baan u yeelay buu yidhi. Wa annahu ataanii, waadan buu ii yimid buu yidhi, yatlubu ajrahu, isagoo ajarkiisii dalbaya. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, acmid ilaa tilka albaqar, lo'daa orodoo aad, fasuqhaa, kaxayso, lo'daa adaa le iska kaxayso. Sidaa baan u sheegay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi, innamaa lii cindaka faraqun min uruzin, war waxaan kugu lahaa suus ama faraq rus ahaan kugu lahaaye, lo' kuguma lahayn. Riwaayaddii Muslim waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, yaa Cabdallah, laa tastahzi' bi, ha igu jeesjeesin, lo' kuguma lahayne, xoogaaga yare bariska ahaa isii haruurka ahaa. Wuxuu ku yidhi, kugu jeesjeesi maayo. Faqultu lahu, waxaan u imid buu yidhi, acmid ilaa tilka albaqar fa inaha min dalika alfaraq buu yidhi. War lo'daadaa orodoo kaxayso, faraqii baan ka tabcaye adigu lahayde. Fasaaqahaa, markuu runnimadiisii ogaaday lo'dii buu kaxaystay buu yidhi. Ninkani isaga xaqiisa ka tegaya kama uu dulmin, soo ma? Hadduu ka tegana xaq wuxuu u lahaa markuu u yimaado inuu siiyo intii inuu siiyo, uma yeeline, xaqiisu inuuna ka dhumin ayuu u istihmaariyey. Dadka maanta jooga saas ma yeeli karaan abadan. Qaala wuxuu yidhi, fasaaqahaa, waa kaxaystay. Rabbi buu baryo, wuxuu yidhi, fain kunta taclamu annii facaltu dalika, Ilaahayow waad og tahay inaan sidaa sameeyey, min khashyatika, cabsi adiga aan kaa cabsanayo inaana ninkaa xaqiisa ka dulmine, fafarij cannaa, Ilaahayow waxaan ku dhex jirno naga qaad. Sidaa buu ku yidhi. Fansaaxat canhum asakhra, dhagxii baa zuulay, wuu sikaday, laakiin kama bixi karaan, kama bixi karaan. Inta kale maxaa loo dhigay? Labada kale maxay Ilaahay ku baryi doonaan? Runtii waa qiso aad u hilow iyo shawq badan, laakiin waqtigii waxaan gaarnay salaada, halkaa baan marka ku joojinaynaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.